Gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah oo social media TikTok la iska baranay ayaa qisadan ii sheegtay. Waxay dhahday, shalay xaasaan ahay, tir maantana single mother aan ahay. Gabar saaxiibadayaan saas ii yeeshay, dhahday, oon aniga caawin jiray oo ninkayga iga qaadatay. Marka waxay dhahday, Duniya, maadaama barnaamijyaa ka hadashid, walaali macaani, gabdhaha iga dambeysay tan oo kale ugu dhicin, waxay tiri, iigu dig please. Maasha Allah, asxaabi, isku soo noqod wanaagsan iyo sheekooyinkeena quruxda badnaa. Maanta waxaan idin hayaa qiso dhab ah oo gabadh ay ku dhacdan ay joogto, xaadir ay tahay. Maasha Allah, saaxiibtinimo naageed iska ilaali, saaxiibtinimo naageed hee iska ilaali. Naag saaxiibtinimadeeda waa mariid, waxay cafinaysa male. Gabadhan waxaa ku dhacday, gabar bay saaxiibo ahaayeen, aadna daris way ahaayeen, way isugu dhawaayeen. Gabadha saaxiibadeeda waxay ahayd single mother, tan waxay ahayd hooyo haysata laba ciyaala oo marwa oo la qabo. Maadaama gabadhaa single mother ahayd, Maraykan iyo qurbana waa iska ognahay, gabadhan waxay weydiisatay caawinaad. Sida marka iskuulka la galaayo kale, shaqada markaasay bilaabi jirtay. Marka ilmaha inta iskuulka kasoo markay kasoo baxayaana shaqada still ku jirtay. Marka waxay dhahday, walaali, maadaama shaqeeyo, shiftiga cunugteyda iskuulka ay aadana aniga aan ka horeeyo, shiftiga ay kasoo baxaysana aan ka dambeeyo, abaaye, caawinaada aan kaga baahna adiga ninkaaga, maadaama ilmihiinan iskuulka aa geysataan, anigana cunugteyda iigu dara. Gabadhii marwada ahayd waxay tiri, okay abaay, diyaar waaye. Marka asxaana gabadhaan single motherka loo sameyn jiray, gabadhaan marwadaan asxaankaas u sameyn jirtay. Mar walba markii cunugteeda iskuulka la geynaayo, ilmaha lagu dhex dari jiray. Markii lasoo qaadayo ilmaha lagu soo dari jiray, gurigaa la keeni jiray, ilmaha iskala ciyaari jirtay gabadh yareed. Saas le saweed muddo badan. Gabadhaan markay meel aadayso kale waxay leedahay, walaalay, ride aan u baahanahay. Waxay leedahay, isug, ninkeygaan kuusoo dira, asaga gaariga kugu qaadayo. Aw nin uu baxaa, gabadhii uu doonaa single motherka halka cunug haysatay, meeshay rabto adeeg u geynaa, tan kale gurigay joogtaa. Way aamintayaa, way aamintay, daacad waa isku kala dhigtay gabadhaan. Sheekadan hadday go'do waan wadi doonaa, bilaaw ilaa dhammaaday leedahay, insha Allah. Halkaas kala socda, addresskan ha iloobin, share-tan ha iloobin, insha Allah. Okay, marka gabadhaan si asxaan gabadhaan kale ugu sameynaysay, mar walba ride loo siinayo ninka markuu meel aado, markay shaqada ka imaato kale guriga tagay, waxay leedahay, walaalay macaana, waan daalanahay, cunugtii yareed bal iisoo deji. Tanna ninkeeda adeejina waxay leedahay, walaalo, orod bal, mashquulaan ahay, gabadhaan gabadheeda rabtahay, orod ugey. Aw nin hirir gabadh yareed gacanta kusoo qabanaa, guriguu keenaa. Ma fahamtay? Naagtan chance u tahay marka iyada intaasay ka faa'iidaysanaysaa. Tanna daacadda xuma oga, tanna waa masiibo loo soo diray oo faa'iiday inay wax ka meeshaan ka faa'iidaystay rabtaa. Bas saas le saa u ahayd. Aba helay gacanta le mar walba cunugta loogu soo qabanaya. Hadday adeeg noqoto, hadday aroos noqoto, waxay leedahay, aroos u socdaa, hiblaayoy, adi ma bixi? May, ani ma baxay. Hay kaalaba, cunugta la iga wad, waa baxa, intaan ka baxaa, bas waa cunugtaan la iga wad. Ninkeeda adeejin waxay leedahay, baxay balowbow, horta walaalo, gabadhaas way bixi rabtaa, cunugta kasoo qaad. Cunugta sida uu soo qaadaa. Sheekada saas lesa u ahayd, nin iyo naag way isfahmeen. Aw naag ninkii soo jiidasho badan ay ku samaysay. Mar laa markuu guriga imaado, uunsi yar bobsiis kusii shidee, waxaan ku dhahay dirac yaroo khafiif oo kala kacsanay gashanay, ilbaabkay balaqanay, iridda usii istaagay. Ma fahanta adi? Marmar kursiga kusii fariisanay. Abo heeloogaan cunugta wada gacanta ka wada imaanayo. Ey waran, heelaysaa tahay fiican. Horta sheekadii part one waan kasoo sheekeeyey. Maanta waxaa idin bilaabi rabaa part two. Waxaad soo wada codsateen part two, maasha Allah. Part three haddaad soo codsatiinna waa idin soo gelinaya, diyaar waay. Sheekadan waa qiso dhab u dhacday. Horta mid baa idinkaga digaya, gabdhow. Adiga haddaad gabar marwo tahay, ninkaaga adiga ku qabo, adigana xaq baad ku leedahay, asagana xaq buu kugu leeyahay inaad labadiina isku adeegtaan, waxaa rabtiin isku qabatiin. Laakiin naag kale oo adiga saaxiibadaada ah, ninkaaga xaq uma laha inaad dhahdid, or heblaayo waxaan ugee, or heblaayo meesheeda gee, or heblaayo saan. Xaq uma lihid. Asagana xaq uma laha nin inuu ku dhaho, kaxee kaale nin hebelow meel geey. Xaq uma laha. Labada qof oo isqabto ayay ka dhexaysaa inay iscaawiso. Midda idinkaga digaa waxay tahay, weligaa ninkaaga qof kale ha u adeejin. Ninkaaga adigu qabaa, wixii adiga u qabanaysa qofkaas u qabo. Wixii aadan u qaban karin, walaalay, makuu qaban karin dheh. Haddii maanta aad dhahdid ninkeyga kuu soo dira ama ninkaaga iisoo dir, hayaa dhahdid, xoolaad markaas tahay adiga. Sheekadan anay dhowr jeer igu dhacday, Ilaahay igu ogyahay. Dhowr jeer waxay iigu dhacday sheekadan aan idin sheegaa. Ani Snapchat isticmaali jiray, aadaan u isticmaali jiray. Dhowr maraa laysoo cali dhaa, Duniyo, waa ujeedaa wax khataraa karisay, ninkaaga iigu soo dhiib. Intaan qosla waxaan ku leeyahay, lugo waa leedahay, kaala qofiya soo doono. Because haddii aan dhabo hebelo ugee, qofka wadda iga furanay maalin walba waxay leedahay igu soo dhiib, mogtahay? Sidaadaba difaaca lagu jiraa. Sheekada idin bilaabaa marka. Nin Soomaali maxaa kaaga sheegaa oo inta uunsi loo shitay, dirac khafiifa loo gashtay oo urinta lagu sii sugaya, maxaa idinkaga sheegaa? Ilaah idinku dhaarsiyo. Anyways, naagta ninkii way soo xaragelisay.
Say baraf kale u saaraysay, ay usoo jiidanaysay, way soo xarageysay. Ma fahanteen? Bas nin Soomaali inta uunsi loo shitay oo guri loo carfistay oo iridda loo siistay, maxaan kaaga sheegaa? Abaaheelayda kala daacad waay. Horaa waxaa la dhahay qofaad kabtiisa tolaysto, adiga karfantaada tolaayo. Way dhacdaa badanaa. Naagaha horta isku wada mid maa, isku wada mid waay gabdhaha dhan ma dhihi kari, laakiin naagaha naaga qaar waxaa ku jiro maanta noloshaad adiga ku jirtid lees isku fiirinayo. Hiblaayo ninkaas u dhaqan waya, adna ku dhaqanaa. Hiblaayo saan u yar, adna saan. Naaga waxaas lay ka dhaadhacsanaa jiro. Naag saaxiib haddaa la noqotid, garoob ay tahay, adigana lagu qabo, waxay ku tusi kartaa inaad adi maanta garoob noqotid, ayada beri la qabo. Wayna dhacday sheekadan, way soo socotaa, part 3 halala socdo. Kadib naagta ninkii way soo xaragelisay. Markay soo xaragelisay, say mar walba mar usoo jiidanaysa, usoo jiidanaysa, usoo jiidanaysa, naagta ninkii way dhulkay soo dhigtay. Ninkii naagti wuu mehersaday. Ninkii naagti hee wuu mehersaday. Abaaheeleydi kaloo la qabayna taleefonay soo galee, lagama qabanaayo. Way soo wacee, lagama qabanaayo. Gurigee imaanay, baqbaqaa laga fiirinaa ama laga furaayo. Already ninkii way soo xaraystay, wuu mehersaday. Mogtahay, ninkii naagtan way mehersatay, wuu usoo xaragalay. Abooheelo waa kusoo haray, abooheelowgii ninka ahaayaa kusoo haray. Naagtii intuu hor fariistay, mar alaali markuu mehersaday wuu hor fariistay. Okay asxaabay, 3 daqiiqo waa iga go'day. Waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo part 3, part 4-na way leedahay. Qisadan waa qiso dhab ah. Gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah oo social media TikTok la iska baranay, kadib lambar aan kala qaadanay, gabadha WhatsAppkaan ka wada hadalnay ayaa qisadan ii sheegtay. Waxay dhahday: "Shalay xaasaan ahay," tir, "maantana single mother aan ahay. Gabar saaxiibadayaan saas ii yeeshay," dhahday, "oon aniga caawin jiray oo ninkayga iga qaadatay." Marka waxay dhahay: "Duniya, maadaama barnaamijyaa ka hadashid, walaali macaani, gabdhaha iga dambeysay tan oo kale ugu dhicin," waxay tiri, "iigu dig please sheekadan." Waxay tiri, "TikTokaaga kasoo sheekay." Okay, gabadhi way joogtaa, xaadir waaye, ayadaana soo fasaxday, maasha Allah. Horta naagaa isku wada mid waa dhihi kari. Naag waxa waaye hinday afkay maanta kaaga qosliso ayay barina kaaga oysiisaa. Hadalkaas hooyadeen ka maqli jiray yaraanteedi ilaa hadda, ma fahanteen? Anasaan hore iigu sheegay, dhowr jeeraa laygu dayli dhahay: "Ninkaaga iisoo dir, duniyo, iigu soo dhiib casho, iigu soo dhiib ninkaaga qado, iigu soo dhiib saan." Marka ani sideeda waxa u malaysaa wax walba in dhegta laygu sheegayo. Ani afaarahaas laygama mari kara. Ani duniya ahaanteeda maanta wax alaali waxaan kuu qaban karo oo garaadkayga ah waan kuu qabanayaa, laakiin ani ninkayga anuu iqabaa, anay iga dhexey, ani asay naga dhexaysa in wax isku qabano. Ma aha ninkayga inuu naag kale u adeega anuu joogo. Sheekadii adin sii wadaya. Ay naag waa la mehersaday. Ay naagta gabadha saaxiibaha la ahayd, tii labada ciyaal haysatoo la qabay ma ahayd, tii kaloo single motherka iyadoo gabadhaan saaxiibaha ay ahaayeen ee caawin jirtay ee halka gabar haysatay. Gabadh yaa la mehersaday. Yaa mehersaday? Ninkii yaa mehersaday. Ninkii markuu mehersaday, ninka horta isbedel badanaa laga dareemay, isbedel badanaa hee laga dareemay. Ninkii gurigiisuu fadhin waayo, naagtii ula joogi jiro, caawin jiro maleh, miriqdiisa dhanay ku diintay. Gabadhii iyadoo shoogsanoo yaabsan, tanna haddii la waco taleefonka ay qabanaynin, hadday gurigeeda imaatana baqbaq intay ka fiirsa ilbaabka aan ka furaynin, ninkeedana fare ay ku haynin. Gabadhii waxaan ku dhahay maskaxdeeda waxaan caadi ahayn waa isku buuqday. Bas aw nin maalinta dambe u imaaday, wuxuu dhahay: "Iblaahi, waran, see tahay? Nabad, afnad, xaaladaada kheyr, alxamdulilah." Wuxuu dhahay: "Soo fariis, maanta sheekaa raba inaan ku sheego." Wuxuu ugu sheekeeyey gabadha saaxiibadeeda ahayd oo gurigeeda joogi jirtay oo ay naxariista u sameyn jirtay, caawin jirtay, in ay maxaa la dhihi usoo bandhigatay arrin jeceel iyo guur ah. Waxay tiri: "Niyo, waaba ku rabaa, ilaa ilaa waan kaa helay." Nin Soomaalina waa taqaan, nin Soomaaliya waan ku rabaa la dhahayoo, maxaa la jir, laysku qurxiyey oo guri unsi loogu shitay, habeen walba lagu soo dhaweynayo, waa iska fahmi kartaa. Bas saas miya ahaa? Waayahay. Wuxuu dhahay gabadhii kolley hadda waa mehersaday, gabadhii uurayna ii leedahay. Markay uur u yeelatay uu mehersaday, uu naagtiisa kale u sheegay. See ku dhacday? Tir gabadhi way yaabta, qaadan waaya ku noqotay. See ku dhacday arrinkan? Arrinkan waxay ku dhacday, uu dhahay, markaad.